Sidaad boodhada ku aragtaan waa Xamdi Qaran Cabdilaahi Cabdi. Waxaan u sharaxanahay aqalka hoose ee dowladda federaalka Soomaaliya, xubin baarlamaan. Hadda iguma cusba dowladda federaalka. Dowladda federaalka dhowr xafiis baan kasoo maray. Hadda waxaan joogaa xafiiska ra-iisul wasaaraha oo xafiiskii labaad ee dalka Soomaaliya ah. Laakiin aniga waxaan ahay qof in badan kusoo jiray siyaasadda, waxyaabo badanna kasoo qabtay, waxqabad badan oo la taaban karana kasoo maray. Sidaas daraaddeed baan maanta waxaan u arkay inay tahay maalin ay ku habboon tahay inaan isu soo taago aqalkan. Sida aad halkudhigayga aad ku aragtaan, runtii waxaan isleeyahay wax badan waad ka bedeli doontaa dalkeena Soomaaliya oo aan ognahay marxaladda iyo xaaladda.
Aan isugu nimid waa xafladii Xamdi Qaran. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa.
Waxaan aada u soo dhaweynayaa gabadha sharaxan Xamdi Cabdulaahi. Waxaan leenahay soo dhawow.
Sabadan halkan lagu qabtay ee Xamdi Qaran loo qabtay, gabdhaheena kale ee musharaxiinta ay halkan ka muuqdaan iyo wiilashaba waan u bogaadinayaa.